Beelaha Habar Muuse waxay maanta magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland ay ku shaaciyeen Suldaan Cali Cabdi Magan oo loo doortay inuu noqdo suldaanka guud ee beelahani, waxaana munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana shaacinta Suldaan Cali Cabdi Magan kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee beelahani. Waxaana munaasabadani ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee soo doortay, waxaana ay ka warrameen dadaalkii ballaadhnaa ee u galeen soo doorashada Suldaan Cali Cabdi Magan, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu xilkani u igmadeen uu fudaydiyo.
Suldaanka la boqrayo ee cusub, Suldaan Cali Cabdi Magan, ha noolaado, ha noolaado. Suldaan Somaliland weeyini inuu Somaliland sii dhex galo, Hargeysa tago, Burco tago, Jabuuti tago, intaba xidhiidh buu leeyahay, wuuna ka dhashay, wuuna ka soo jeedaay.
Waxaan halkan ka shaacinay suldaanka beeraha Habar Muuse ee Badda Cas iyo buuraleyda ayaa halkan ka shaacinay. Suldaanka xilka ballaaran eenu dhiibnay eenu soo xullay waanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku barbar galo, xaqa iyo cadaaladana waafajiyo. Bini aadanku wuxuu doortaa ama jeclaadaa shaksigii xagga sare ee Ilaahay laga jeclaado ama laga doorto.
Qofku markuu suldaan noqdo, wuxuu suldaan u yahay ummadda uu dhex joogo ee islaamka ah, ee abti iyo seedi iyo gacal iyo sokeeye ayuu intaba suldaan u yahay. Waxa weeye qofka ugu sabir badan, ugu dulqaadka badan, ugu adkaysiga badan, adduunyadiisa ku bixiya, u samra ee aanay marin dhibaatada weeye suldaanka. Suldaanka waxaa laga rabaa inuu dhexeeyo, dhexdhexaadiye, cadaalad ku takhasusay oo u hiiliya cadaaladda iyo xaqa islaamiga ah ee diiniga ah ayaa laga rabaa.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha reer Cismaan aba beelaha Abre, suldaanka maaragtay Cali Cabdi Magan waan ku soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku garab galaynaa.
Aniguna ka dhalinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa in Suldaan Cali Cabdi aanu garab iyo gaashaanba siino. Cid kasta oo isku dayaysa inay carqaladaysana waa noo dagaal baan leenahay annagu haddaan dhalinyar.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo xidhay munaasabadani suldaanka guud ee beelahani ay soo doorteen Suldaan Cali Cabdi Magan, waxaana uu ka codsaday odayaasha iyo waxgaradka soo doortay iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee beelahani inay la shaqeeyaan, maadaama xilkani la saaray uu yahay xil aad u culus.
Raggaa mas-uuliyadda ii idmaday waxaan in yar weydiisanayaa in mas-uuliyaddu, walaalayaal, way culus tahay. In la wada shaqeeyo, qof ku dhahaati waxba ma qaban karo. Wanaagga la rabo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay tidhaahdaa Soomaalidu. In dhammaanteen innagoo gacmaha is haysanaa, isku duuban, isku niyada, isku aragti ah iyaan wax qabsan karnaa, laakiin qof ku dhahaati waxba ma qaban karo. Anigana waxay igu ducaynaysiin inuu Ilaahayga mas-uuliyadda igu asturo, ina dhibgareeyo.
Isku soo wada duubo, munaasabadani lagu shaaciyey suldaanka guud ee beelaha Habar Muuse Maxamed Case ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi wanaagsan, waxaana dhammaanba dadkii kala duwanaa ee munaasabadani ka hadlay ay Ilaahay uga baryeen suldaanka inuu xilkani u fudaydiyo. Geesta kalena waxaa maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee telefishinkan caalamiga ee Royal Ay tacsi tiraayeen u dirayaan qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii kala duwan ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo ku magac dheeraa Xamaal, oo galabta ku geeriyooday cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina laga soo doortay gobolka Awdal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Wa Axmed Faarax Barkhad Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.